Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga Universal oo hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga Universal stuudiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bandhiga aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga Universal ku daawan doontaan mid ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay oo Cadaado dhirta ku beera. Haddaba maxay tahay sababta ku dhalisay ninkaasi? Barnaamijka Bandhiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga ku daawan doontaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka Donald Trump waa khatarta ugu weyn ee dunida soo wajihi doonta haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Maraykanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona 10 dal oo ka mid a dunida oo la sheegay in 20-ka sano ee soo socota laga weyn doono qariiradda caalamka, waxaana waddamadaas ku jira Maraykanka iyo Ingiriiska. Sheekadaasi oo soo xoogaysatay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Macalimad qaxootinimo ku kortay oo Falastiini ah iyana waxay ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee macalinka ee lagu qabtay Dubai, dib ayayna ugu laabatay dhulkeeda reer Falastiin. Sheekadaasna qaybaha dambe ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciyaarihii iyo suugaantii ayaa barnaamijka ka mid noqon doona. Kusoo dhawaada mar kale iyo Bandhiga Universal. Mar kale kulanti wanaagsan. Weli Puntland deegaano ka mid a xiisado ayaa ka taagan oo u dhexeeya Shabaabka dhowaan galay deegaanadaasi iyo ciidamada Puntland. Hadalhaynta ugu weyn ee Soomaaliya waxay noqotay arrintaasi kadib markii dhowaan kooxo ka mid a xarakada Al-Shabaab oo doomo wata ay deegaano ka mida Puntland gaareen, iyaga oo dhinaca biyaha badweynta Hindiya ka galay. Waxaana jirta cabsi xoogan oo deegaanadaasi, iyadoo Puntlandna ay wacad ku martay in ay ka saari doonto Shabaabka halkaasi galay deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxaana jiray maalmihii u dambeeyey dagaalo ka jiray deegaanadaasi, gaar ahaan kuwa dhinaca ka mid a gobolka Nugaal ee fogfog ee ku yaala dhinaca xeebahana ku teedsan. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Garowe ayaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo dagaaladaasi la socday, telefoonka ayuuna ku jira. Halo Cumar. Waa hagaag, dib ayaan ugu laaban doonaa Cumar Soomane. Hase yeeshee wararka ugu dambeeya ee deegaanadaasi ayaa sheegaya in saaki xaaladdu ay degan tahay, inkastoo ay jiraan khasaare ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Suuj iyo God Jiraan oo ka mid a meelaha lagu dagaalamay. Welina ilaa hadda kuma guuleysan ciidamada Puntland in ciidamadii qabsaday halkaasi ay ka saaraan. Shabaabkii ayaana halkaasi ku sugan. Dowladda Soomaaliyana waxay u dirtay sahnad military deegaanada Puntland si looga caawiyo maamulka Puntland iyo ciidamaduba in ay ka adkaadaan xogaga Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Xiriiro kala duwan ayaan la samayn doonaa hadduu Alla idmo. Wararka ugu dambeeya ee deegaanadaasina dib ayaan inkaga soo gudbin doonaa. Qurbajoogta Soomaalida ee dib ugu soo laabanaysay sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaa isbeddel la yimid dalka, kaasi oo qaybo badan oo ka mid a gudaha Soomaaliya ay ka hirgeliyeen. Waxaana ka mid ah in ay waddanka keeneen ganacsiyo hor leh, kuwaasi oo la jaanqaadaya dunida casriga ah ee ayagu ay ku noolaayeen dibna ay uga soo laabteen. Mid ka mid a dadka qurbajoogtaasi ayaa dib ugu laabtay deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, waxa uuna halkaasi ka bilaabay olole uu ku dhiraynayo degmada Cadaado, iyadoo arrintaasi uu sameynayo si bilaasha oo aanay jirin cid ku taageeraysa. Waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Axmed Sheekh Xasan Jagajage waxa uu ka mid yahay qurbo joogta Soomaaliyeed. 8dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Cadaado, wuxuuna bilaabay mashruuc iskaa wax u qabso ah, kaasi oo ugu magac daray Maanta Geed Beer. Axmed Jagajage muddadii uu ka shaqaynayay deegaanka waxaa u suura gashay inuu beero ku dhowaad 10,000 oo geed. Beerista geedaha waxaa u sii dheer in bulshada uu ku wacyigelsho faa'iidada dhirta ay u leedahay deegaanka iyo ka hortagga xaalufka.
Wahagaag, dib ayaan ugu laaban doonaa warbixintaasi oo cilaad farsamo awgeed codcodka meelaha qaar loo maqlaynin, hase yeeshee dib ayaan usoo hagaajin doonaa inta aan barnaamijka ku guda jirno hadduu Alla idmo. Warbixinada kale ee barnaamijka Bandhiga Universal ayaan gudagelayaa. Waxaa warbixin lagu qoray wargeyska Daily Express lagu sheegay in 10 dal oo ka mida kuwa dunida ugu waaweyn ay ku jiraan 20-ka sano ee soo socotaba laga weyn doono khariiradda dunida. Waxaana la sheegayaa in waddamadaasi ay burburi doonaan, dabadeedna sidaasi ay ku baabi'i doonaan. Waddamadan waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Ingiriiska oo ka mid ah dalalka ugu awoodda weyn dunida. Warbixintan oo ahayd mid dheereyd, sidoo kale la wadatay muuqaal kooban, ayaa looga hadlayaa 10 dal oo ka mid ah dunida, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Spain, Biljamka, Waqooyiga Kuuriya, Shiinaha, Ciraaq, Libiya iyo Moldovas. Waxaa sidoo kale ku jira meelaha iyana ay ka arrimiyaan ama kooxda lagu magacaabo ISIS. Warbixintu waxay sheegaysaa in waddanka Maraykanka 20-ka sano ee soo socda uusan sii jiri doonin, uu baabi'i doono. Sababtu waxay ku sheegtay in waddanku uu koonfur iyo waqooyi u kala jabi doono, dabadeedna dagaallo ay dhici doonaan, taasi oo ugu dambeyn sababi doonta in Maraykanka u kala tago. Arrintan ayaa waxay leedahay culayskeeda, oo warbixintu waxay leedahay khatar weyn ayaa soo socota oo ku aadan in Maraykanka burburkaas uu ku yimaado marka koonfur iyo waqooyi dadkiisa ay u kala jabaan, dagaallo sokeeyana ay ka bilowdaan. Dhinaca Ingiriiska caqabad kale ayaa iyana haysata warbixintu sida ay sheegayso, waxaana ay leedahay Ingiriiska waxaa isna uu u burburi doonaa qaybo kala duwan, gaar ahaan markaan eegayno dhinaca Britain ama boqortooyada Ingiriiska. Northern Ireland ayaa doonaysa inay ka go'do Britain. Sidoo kale Wales dhowaan waxa ay qaaday afti ay ku dalbanayaan in ay ka go'aan qaybaha kale ee waddanka Britain. Arrintaasi ayaa saameyn weyn ku leh dowladda waddankaasi Britain ama jiritaanka dhulweynaha Britain, waxaana ay noqon doontaa culays weyn haddii Wales ay go'do, North Ireland ay go'do, qaybo kale oo ka mida midowda Britain ay kala go'aan, iyadoo ay taasi la sheegay in jiritaanka waddankaasi ay culays ku yeelan doonto. Waddanka Spain oo ka mid ah waddamadan ayaa isna la sheegay in ay halis haysato, halistaasi oo ah in ay doonayaan labada gobol ee la kala yidhaahdo Basque iyo Catalonia inay ka go'aan waddankaas Spain, gaar ahaan maamulka Madrid ku sugan. Waxaana ay qorsheynayaan in ay si deg dega u noqdaan dowlad iskeed u taagan oo ka go'da waddankaas Spain. Ilaa 600 oo sano ayayna midow ahaayeen dhinacyadan waddanka Spain. Waxaa kaloo Spain haysata cadaadis dhinaca dhaqaalaha ah, taasi oo suurtagal ka dhigaysa in waddankaasi ay khatar kale soo wajahdo. Waddanka Waqooyiga Kuuriya oo ah waddan keligii taliye ah uuna xakumo wiil uu dhalay madaxweynihii hore waddankaasi ee geeriyooday ayaa isna khatar kale haysataa, taasi oo ah in dhinaca tiknolojiyadda uu ka haro waddankaasi. Waxaana dhici doonta in xukunka laga maroojiyo wiilka uu dhalay madaxweynihii hore waddankaasi ee hadda talada haya. Waxaa kaloo warbixintu ay leedahay waxaa suurtagala in Waqooyiga Kuuriya ay xuduudaheeda u furto wadamada dariska la ah sida Shiinaha iyo kuwa kale ee reer galbeedka si dhaqaalaheeda ay u furfurto. Taasna waxaa la sheegay inay caqabad ku noqon doonto in waddankaasi uu xukunkaasi keligii talinimada ah uu burburo, dabadeedna waddankaasi uu isna dhammaan burburo. Waddanka Shiinaha oo waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan dunida ayaa warbixintu soo qaadanaysaa.
Shiinaha caqabadda ugu weyn ee haysata isna ee burburin doonta labada qarni ee soo socota waxaa lagu sheegay, ama labada jiil ee soo aadan, in ay noqon doonto dhibaatada dhinaca deegaanka ee ka dhalatay kobaca dhaqaale iyo warshadaynta waddankaasi Shiinaha. Waxaa leeyahay waddankaasi waxaa haddaba haysta dhibaatooyin dhinaca cimilada sii xumaanaysa ee dunida oo ay ka mid yihiin uumiga hawada ku baxaya ama qaaca, waxaana meelaha qaar ee Shiinahaba adag inaad dadka is aragtaan. Waxaa kaloo dhibaato ah oo Shiinaha haysata in inta badan webiyada waddankaasi ay wasaqoobeen oo si xun ay u sumoobeen, iyadoo arrintaasi ay dhinaca horumarinta iyo warshadaha ay qayb ka tahay. 250,000 oo qof ayaa la sheegay in ay u geeriyoodeen dhibaatada dhinacan deegaanka ama environmentiga oo aada u xun awgeed waddanka Shiinaha. Khatartaasi ayuuna Shiinaha wajihi doonaa 20-ka sano ee soo socota. Waddanka Ciraaq waxaa la sheegayaa isna in dhibaato kale ay haysato oo ah in Ciraaq ay dadkoodu qabaa'ilo iyo dhinaca diimaha u kala gogo'ayaan, iyadoo sidoo kale waddankaasi galbeedkiisa ay haystaan kooxda IS la magac baxday, halka waqooyigiisana ay Kurdiyiinta ka taliyaan. Waxaa kaloo waddankaasi ka jira Suniyiin iyo Shiico oo aad isaga soo horjeeda. Waxaa la leeyahay mar kale Ciraaq way adkaan doontaa in dib ay u midoobaan oo dhinacyadaasi la isugu keeno. Haddii aan aad dhinaca Libiya, isna waxaa la leeyahay dhibaato kale ayaa haysato oo dhinaca qabaa'ilka iyo dagaalada ayaana halis ku ah in waddankaasi mar kale dowladnimo saxa u yeesho. Waxaana la leeyahay waxaa burburin doona waddankaasi Libiya dagaalkaasi sokeeye ee ka socda, taasi oo ka dambeysay markii hogaamiyihii geeriyooday ee Mucamar al Khadaafi 2011 xilka laga tuuray. Haddii aan aado dhinaca waddankaasi Belgium oo ka mid ah isna dhibaatooyinka wadamada ay haystaan, waxaana waddankaasi la sheegayaa isna inuu u kala go'i doono laba gobol oo ah Wallonia iyo Felonia. Dhibaato ayaa haysata waddankaasi Belgium oo ku adag in dadka waddankaasi ay midnimada sii ilaaliyaan, iyadoona ay jirto cabsi xoog leh oo waddankaasi ka jirta oo ku aadan in laba gobol uu kala go'o. Waxaana waddankaasi sanadkii 2013 soo maray 587 maalmood oo aanay jirin cid maamusha waddankaasi Belgium. Dhinaca Moldova ama jasiiradda Moldovas la yidhaahdo ee loo dalxiis tago, aadna dalxiiska ugu wanaagsan, ayaa iyana dhibaato haysataa. Moldovas waxaa halis ku ah ayaa layidhi cimilada sii xumaanaysa ee dunida iyo in heerka badda ay kor u kacdo, taasi oo dhammaanba ku baahi doonta dhulka jasiiraddaasi. Dhulka jasiiradda ayaa lumi doona oo baddu ay ku soo durki doontaa marka joogga biyaha ay kor u kacaan. Waxaa kaloo jirta in la sheegay madaxweynihii hore waddankaasi uu waddankaasi ka iibin doono wadamada kale ee ku yaala koonfurta Aasiya, taasi oo ugu dambeyn waddankaasi baabi'i doonta. Ugu dambeynna kooxda ISIS ayaa la sheegay in dhibaato iyana ay haysato oo dunida aysan kasii jiri karin, iyadoo la sheegayo in kooxdaasi duqeymaha dhinaca cirka ay baabi'in doonaan, meeshan ay ka bixi doonto hadafkooda ah inay noqdaan maamul gooni u taagan ama dowlad Islaamiya. Tobankaasi dal ayaa dunida la sheegay in ay kasii baabi'i doonaan 20-ka sano ee soo socota hadduu Alla idmo. Markana dhinacii suugaanta ayaan aadayaa, waxaan idiin soo qabanayaa fanaaniinta Farxiya Fiska iyo Cabduqaadir Eji.
Gacaloy naftayda googa.
Cigale, cigale, gacalahaygo cigale.
Googa gacaloy naftayda googa.
Cigale, cigale, gacalahaygo cigale.
Guri lagu hirtana.
Gayaaniyo xulbaanahay.
Gacmo wada jiraanahay, gacal iyo xigtaanahay, gacal iyo xigtaanahay.
Gunta xididka haysiyo ilaa guudkii baanahay, galladee beebixiyo cawadada bishaanahay.
Gogolama huraaniyo gobistee xataa nahay, goob lagu nagaado laga guurin baa nahay.
Guri lagu hirtaanahay, gayaaniyo xulbaanahay.
Gacmo wada jiraanahay, gacal iyo xigtaanahay, gacal iyo xigtaanahay.
Gunta xididka haysiyo ilaa gudkii baanahay, galladee beebixiyo cawadada bishaanahay.
Gogolama huraaniyo gobistee xataa nahay, goob lagu nagaado laga guurin baa nahay.
Guga guga inta la ee haweenka gaabsaday midiyaan ugaxeen hebadgubayaa tahay.
Guulguulka sahankiyo guulguulka, guulguulka sahankiyo guulguulka iyo gaardi socodkii midkaan raad guraaye soo gaaray baa tahay.
Guga guga inta la ee haweenka gaabsaday midiyaan ugaxeen hebadgubayaa tahay.
Guulguulka sahankiyo guulguulka, guulguulka sahankiyo guulguulka iyo gaardi socodkii midkaan.
Waa hagaag, heestaasi macaan dib aan ugu laaban doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka hadduu Alla idmo. Hase yeeshee qodobadii kale ee barnaamijka ayaan sii gudagelayaa, waxaana inoo soo socda warbixintii ku saabsanayd mid ka mid ah qurba joogta oo dhirta ku beera degmada Cadaado ee gobolkaasi Galguduud. Hase yeeshee kooxda lagu magacaabo Economic Intelligence Unit ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegayso in musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ee Donald Trump uu yahay khatarta ugu weyn ee dunida wajihi doonta haddii uu ku guuleysto madaxtinimada waddankaasi Maraykanka. Warbixintan ayay ku sheegtay kooxdan in khatarta ugu weyn ee dunida ka dhici doonta ay tahay haddii Donald Trump, musharaxa xisbiga Jamhuuriga, uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Maraykanka bisha Novembar doorashada dhici doonta. Waxaana kooxdan cilmi baarista ay sameeyeen ay kaga digeen arrintaasi. Waxa ay sheegeen in khatarta Donald Trump ay ka weyn tahay in dunida dhaqaale xumo ay ka dhacdo, ama dhinaca kale Ruushka uu ku weerarkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine iyo qabsashadiisii, iyo sidoo kale dagaalkii uu isna ka bilaabay waddanka Syria. Waxay leeyihiin waxaa kaloo khatartan ay ka weyn tahay iyadoo biyaha laysku haysto ee waddanka Shiinaha iyo dowladaha kale ee ku dhow koonfurta Shiinaha ay ka dhacaan dagaallo, ay ka khatar badan tahay in Donald Trump uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Maraykanka. Donald Trump ayaa ah musharaxa Jamhuuriga, waxaana uu la soo baxay hadallo nacayb uu ka muuqdo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in la laayo qoysaska kooxaha mitidiinta Islaamiyiinta ah. Waxa uu kala qabaa in dadka Islaamka aanan loo ogolaanin in gudaha Maraykanka ay yimaadaan. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa waxyaabaha uu aaminsan yahay waxaa ka mid ah in la galo waddanka Syria oo ciidamo loo diro. Qodobada kale ee madaxweyne musharaxaasi uu aaminsan yahay ee nacaybka dunida ku abuurta ayaa ah in uu diidan yahaba ganacsiga furfuran ee Shiinaha iyo sidoo kale xuduudaha Mexico iyo Maraykanka isku socodkiisa iyo weliba dhaqaalaha waddankaasi Mexico. Waxaa leeyahay haddii arrimahani dhan oo ay dhacaan, waxay noqonaysaa haddii doorashada waddankaasi ka dhacda, haddii ay noqoto inuu ku guuleysto Donald Trump, khatarta ugu weyn ee caalamka ka dhici doonta hadduu waddanka Maraykanka marka uu ku guuleysto doorashada bisha November ee sanadkan dhici doonta. Laakiin iyagu waxay qabaan kooxdan in Donald Trump ay ka adkaa doonto Hillary Clinton oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka. Waxaana jira hadallada nacaybka ku beegan ama ku beeran ee Donald Trump uu ka jeediyo khudbadaha uu ka jeedinayo Maraykanka, taasi oo isna nacayb weyn u soo jeeday.
Markana dhinaca Puntland dib aan ugu laabano, waxaa telefoon ku jira waryaheena Cumar Maxamed Soomane. Cumar, bal warbixinadii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanada dagaaladu ay ka dhacayeen iyo xiisadaha taagan intaba.
Aad baad umahadsan tahay, waanu ku dhawahay barnaamijka Bandhiga TV-ga caalamiga ee Universal. Haddii aan kula wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee goobihii ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, waxay sheegayaan in saaki ay tahay mid xasiloon, inkastoo aanu jirin wax dagaal ah oo ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab ku dhex maray deegaanadii ugu dambeeyey oo ay isku fara saareen, kuwaasi oo kamid ah deegaana hoostaga degmooyinka Eyl iyo Dangoronyo ee gobolka Nugaal. Saraakiisha ciidanka maamulka Puntland oo ka warbixinayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Toga Suuj oo kamid ah meelaha ay isku hayaan ciidamada Puntland iyo xarakada Al-Shabaab, waxay sheegeen iminka inuu jiro inay isku horfadhiyaan labada ciidan ee Al-Shabaab iyo Puntland deegaankaasi Suuj lagu magacaabo, hoostaga degmooyinka Dangoronyo iyo Eyl ee gobolka Nugaal ka tirsan. Waxaana mid kamid a saraakiisha ciidamada maamulka Puntland oo lagu magacaabo Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse uu sheegay in ciidamada Puntland ay qaadi doonaan, siduu hadalka u dhigay, tallaabooyin ay ku doonayaan bal in lagu soo afjaro ciidanka Al-Shabaab ee ku sugan aagga Toga Suuj oo kamid ah meelihii ay isku hayeen ciidamada Puntland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Waxaana jiray Cabdullaahi deegaanka isagan.
Waaya Cumar, Xaaladda hadda saacaddan hadda aad ila hadlayso waa sidee xaaladda?
Mahadsanid. Xaaladda imika oo aan kala soo hadlayo magaalada Garowe, islamarkaana kamid ah meelaha inta badan ugu hadalhaynta badan dagaalada dhex maraya Al-Shabaab iyo Puntland, waxay sheegayaan in saaki inaanu jirin wax dagaala oo ciidamada Puntland iyo Al-Shabaab dhex maraya, marka laga reebo dagaalkii xalay ilaa iyo shalay ee ku dhex marayay aagga Toga Suuj oo kamid ah deegaanada ay isku hayeen labada ciidan.
Waa gartay. Marka weli shabaabkii way ku sugan yihiin meeshii oo cid ka saartay ma jirto, dagaalkiina waa uu socdaa, xiisaduna waa ay taagan tahay, waa sidaa soo maa?
Ha, xaaladdu waa sidaas, dagaal ma jiro, laakiin labada ciidan way soo fadhiyaan. Ciidamadiina Al-Shabaab weli lagama saarin deegaanka Suuj, way ku jiraan, laakiin dhanka Dangoronyo iyadana waxaa lagu soo warramaya in xaaladeedu ay tahay mid degan, ciidamada Puntlandna xaggaasi ay fadhiyaan, halka kuwii Al-Shabaabna meel aan ka fogeen gudaha deegaanka Dangoronyo ee gobolka Nugaala la sheegayo inay iyaguna ay ku sugan yihiin.
Hubkii dowladdu ay u dirtay Puntland ma gaaray?
Mahadsanid. Laba diyaaradood oo laga soo diray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya oo dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka iska kaashadeen waxay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasoo saraakiisha ciidamada iyo xubno ka tirsan maamulka Puntland ay iyagu garoonka diyaaradaha ee kanoonka magaalada Garowe ay hubkaasi kasoo dejiyeen. Inkastoo saxaafadda Puntland aanu ka qeybgelin soo dejintaasi labada diyaaradood ee hubka u siday Puntland, balse waxaa laga warhayaa in hubkaasi kasoo baxay Muqdisho Garowe uu soo gaaray.
Waay, aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayuu ahaa. Wixii warara oo kasoo kordha intaanu barnaamijka ku jirno waa idiin soo gudbin doonaa ama barnaamijyadeena kale ee soo socda. Waa hagaag. Markana waxaan dib ugu laabanaynaa warbixintii Cadaado waryaheena Maxamed Maxamuud ow Aadan inooga soo diray oo ahayd mid ka mid ah qurba joogta dib ugu laabtay deegaankaasi oo dhirta ku beera degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Axmed Sheekh Xasan Jagajage waxa uu ka mid yahay qurbo joogta Soomaaliyeed. 8dii sane ee ugu dambeysay waxa uu ku sugnaa magaalada Cadaado, wuxuuna bilaabay mashruuc iskaa wax u qabso ah kaasi oo ugu magac daray Maanta Geed Beer. Axmed Jagajage muddadii uu ka shaqaynayay deegaanka waxaa u suura gashay inuu beero ku dhowaad 10,000 oo geed. Beerista geedaha waxaa u sii dheer in bulshada uu ku wacyigelsho faa'iidada dhirta ay u leedahay deegaanka iyo ka hortagga xaalufka.
Arrimihii horumarka deegaanka muddadii aan joognay, Ilaahayna makaniyey, aan ka qabannay dhirta iyo dadka shacabka deegaanka degan markii hore Ximan iyo Xeeb ahayd iyo hadda Galmudugaba. Shaqadaasi waa shaqo Ilaahay baana mahadda iskale, waanu qabannay. Ilaa 5,000 oo geed baan waxaan gelinay muddadii Ximan iyo Xeeb ay jirtay, haddana weli waa ku wadnaa. Geedahaasoo iskugu jira geedaha la harsado, geedaha quruxda oo hadda noo muuqdo oo hadda hoteelkan ku jira, geedaha geedmiroodka, kuwa beeraha oo galabta aan idin geyn doono insha Allahu kariim. Dhib badan baan kala kulmay 2008, 2009, 2010. Waxaan baraynay marka koowaad dhulka dhul adaga. Marka koowaad dhulka waa in la qodaa, god dheer ilaa mitira la sameeyaa, in ciid loo keeno gaduudan lagu shubo, diga madow lagu shubo, digada ariga oo duqa ama xoolaha adugu dhirtooda.
Halkaas baa markaas baa biyuhuna waxaa Ilaahay mahadiisa ceelal badan baa ku yaalla magaalada, matooro fara badan oo biyuhu waa magaalada sufficient wey, cariiri kama jiraan. Marka waxaan ogaaday geedku hadduu biyo helo, xanaanana helo, inuu baxayo. Dhagaxaad arkaysid waa dhagax aan cusbo lahayn. Markii hore waxaan ku bilownay meelaha qaarkood annagaa qodnay oo waddooyinka iyo isbitaallada iyo iskuulaadka iyo meelaha ardada iskuulka iyo macallimiintaan wada isla kaashanay. Biyihii markii la siiyey, shabaqiina lagu xiray geedkaasi, hal sano gudahood halkaanu ku gaaraa. Hadda gurigaan hadda meesha aan joogno hal sano jiraan geedahan, one year. Waa jarnaa weliba markii ayaa la joogaba shirkaddu waa timaadaa, maqas bay u samaysaa si u bararo. Marka Cadaado waa lagu dhibtooday maadaama dhulku dhagax yahay. Nasiib wanaag waxaan helnay biyihii iyo dadkii oo raba oo arkay in guri kasta wax ka bixi karaan. Example, anigu guri aan leeyahay iyo beer tijaabo aho, beerta haddaan galabta aan geyn doono, halkaasaan ku xanaanayn jiray. Beertii dhul dhagaxuu ahaa, hadda ma garanaysid. Waan tegi doonnaa hadhow baan tusi doonnaa. Aad bay geedahan dhulkan ugu baxaan, waa dhulka ugu sahlan. Soomaaliya wax kama bixi karaan, waa been. Qof wal oo Soomaaliya oo maanta daawanayo, ogow, dhulkeennu waa dahab. Annagaa dad niyaddeenna ayaa maaragtay, qofku wuxuu isleeyahay maadaama meesha dhagax tahay ma suurtoobayso in lagu samayn karo maaragtay geed lagu abuuri karo. Way suurtoobaysaa. Webiyada dhulkeeda iyo dhulkan Mudug, Galgaduud, dhirta say uga baxdo caadi ma ahan.
Marka la fiirsho 8dii sano ugu dambeysay ee aad hirgelinaysa qorshahan dhiraynta, imise kun oo geed ayaa isleedahay inta la beera ayay soo baxeen? Sidoo kaleeta fahamka dadka ka waran iyo wacyiga geedaha ay haatan ka aaminsan yihiin.
Waa marka koowaad, Ilaah baa mahadale. Wax dadka faham weyn baa jira, way jeclaysteen. Sanadba sanadkii ka horreeyey waa dhibkoodu wuu badnaa, sababtoo waxaa arkaysaa godkiibuusan qodayn, dheeraynayn geedkii, ama shabaq buusan u samaynayn, ama diguusan ku shubayn. Laakiin hadda ayagoo diyaarsan oo shabaqii wata oo goodkii diyaarsaday ayay maaragtay dalabkooda badan. Maalin walba guri baa leeyahay maanta geeda hala geliyo, jardiinooyin aan u samaynaynaa, geedihii harka ahaa baa la keenayaa.
Waa hagaag, waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan ayuu ahaa, aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inooga soo diray degmada Cadaado, taasi oo ahayd in mid ka mid ah qurba joogta dib ugu soo laabtay dalka oo Axmed lagu magacaabo uu magaalada dhirta ku abuuro, isagoo kumanaan geed ku abuuray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana in dhir la abuuro ay qayb ka noqonaysa in deegaanka dib loo soo celiyo, noloshuna ay u wanaagsanaato, islamarkaana caafimaadka bulshada uu ku xiran yahay in la dhireeyo oo dhirtii ay dib ugu soo laabato si dadka ay hawo caafimaad qabta u helaan. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaad weli daawanaysaan. Markana warbixinta dhinaca waddanka Falastiin. Mid ka mid ah macalimiinta gabdhaha ee ku nool waddanka Falastiin ayaa ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ah ee macalinka, taasi oo dunida oo dhan loo qabto islamarkaana ay ku tartamaan macalimiinta dunida. Waxaana abaalmarintan oo ahayd mid qaali ah ku guulaysatay gabar lagu magacaabo Xanaan Al Haruub oo ah macalimad Falastiini ah, islamarkaana wax ka dhigta dugsiyada hoose ee ku yaala deegaanka Baytulaxam ee ku yaala Daanta Galbeed. Waxa ayna ku soo kortay Xanaan xero qaxooti oo ku taalla dhulka reer Falastiin. Sanadkan ayayna qayb ka ahayd macalimiintii u tartamayay abaalmarinta caalamiga ah ee macalinka adduunka. Gabadhan ayaa ku guulaysatay abaalmarinta sanadkan 2016-ka, taasi oo ka dhacday magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Xanaan ayaa lagu abaalmariyey lacag dhan $1 milyan, waxaana lagu ammaanay doorka ay ka qaadatay waxbaridda carruurta, iyadoo nolosheeda ku soo kortay xero qaxooti Kuna nool xaalado adag ee ay Israa'iiliyiintu ku hayaan shacabka Falastiin. Waxa ay tiri, waxaan rumaysnahay fikirkiina, waana in aan iyaga u shaqeeyaa. Waxaa kaloo ay tiri, ku qanci dadka fikirkaaga ku aadan caqabadaha ka jira dunida oo dhan, sidaa darteed waad ku baahi kartaa iyaga, waana ka heli doontaa naf ahaantaada halkan. Haruub waxa ay macallin noqotay kadib markii la dilay ninkeeda iyo carruurteeda, waxaana ay u bedeshay dabeecaddeeda iyo shakhsi ahaanta dabeecaddeeda shakhsi ahaaneedba mid ay ku doonayso inay wax ku barto carruurta ku nool dhulka reer Falastiin. Sida muuqata waxa ay tiri, waxaan ahaa keli, macalinna ima caawin, laakiin ma doonayn in aan dib ugu laabto wixii hore. Hanaan ayaa hadda ah macalimadda ugu wanaagsan ee dunida iyo weliba waddanka Falastiin, waxaana ay muujisay dulqaad iyadoo daruufo adag ay ku shaqaysay. Gabadhan ayaa ugu dambeyn waddankeeda dib ugu laabatay iyadoo abaalmarintan gacanta ku dhigtay. Waxaana waddanka Falastiin dhibaato ku haya Israa'iiliyiinta, halkaasi oo ay ka jiraan tacadiye kala duwan. Hase yeeshee qofka isagoo kusoo koray nolol qaxootinimo ah ama xero barakacyaala ku nool in uu gaaro heer intaa la eg isagoo bulshada u adeegaya ayaa ah dulqaad iyo karti inteeda la eg. Guud ahaan barnaamijkii Bandhiga Universal, daawadayaal, waa naginta tan. Intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinkaga tegayaa heesta ay sida wadajirka u qaadayaan Farxiya Fiska iyo Cabdiqaadir Eje.
Googa gacaloy naftayda googa.
Cigale cigale gacalahaygo cigale.
Googa gacaloy naftayda googa.
Cigale cigale gacalahaygo cigale.
Guri lagu hirtaanahay, gayaaniyo xulbaanahay.
Gacmo wada jiraanahay, gacaliyo xigtaanahay, gacaliyo xigtaanahay.
Gunta xididka haysiyo ilaa gudkii baanahay, galladee beebixiyo cawadada bishaanahay.
Gogolama huraaniyo gobistee xataa nahay, goob lagu nagaado laga guurin baanahay.
Guri lagu hirtaanahay, gayaaniyo xulbaanahay.
Gacmo wada jiraanahay, gacaliyo xigtaanahay, gacaliyo xigtaanahay.
Gunta xididka haysiyo ilaa gudkii baanahay, galladee beebixiyo cawadada bishaanahay.
Gogolama huraaniyo gobistee xataa nahay, goob lagu nagaado laga guurin baanahay.
Guga guga inta laag ee haweenka gaabsaday, midiyaan ugaxeen nabadgubayaa tahay.
Guulguulka sahankiyo guulguulka, guulguulka sahankiyo guulguulka iyo gaardi socodkii midkaan raad guraaye soo gaaray baa tahay.
Guga guga inta laag ee haweenka gaabsaday, midiyaan ugaxeen nabadgubayaa tahay.
Guulguulka sahankiyo guulguulka, guulguulka sahankiyo guulguulka iyo gaardi socodkii midkaan raad guraaye soo gaaray baa tahay.
Garaskiyo adoon baran gedda timaha loo fido oon gacalahoyda tanugu hayaa tahay.
Geediyo sidii ubax soo wadaaga daadsaday ama miraa guduudo ili guraanin baa tahay, ili guraanin baa tahay.
Guyal samirkii badnaa goobaadey waxaan ahay laba gaxdii maalo saadaashii gaaro gacma wada jiraanahay.
Wiyaal samirkii badnaa geedii dheer waxaana farxadoodii gaaro gacmo wadaa jiraanahay, gacmo wadaa jiraanahay.
Garaskiyo adoon baran gedda timaha loo fido oon gacalahoyda tanugu hayaa tahay.
Geediyo sidii ubax soo wadaaga daadsaday ama miraa guduudo ili guraanin baa tahay, ili guraanin baa tahay.
Guyaal samirkii badnaa goobaadey waxaan ahay laba gaxdii maalo saadaashii gaaro gacmo wada jiraanahay.
Wiyaal samirkii badnaa geedii dheer waxaana farxadoodii gaaro gacmo wadaa jiraanahay, gacmo wadaa jiraanahay.
Guyaal samirkii badnaa goobaadey waxaan ahay laba gaxdii maalo saadaashii gaaro gacmo wada jiraanahay.
Wiyaal samirkii badnaa geedii dheer waxaana farxadoodii gaaro gacmo wadaa jiraanahay, gacmo wadaa jiraanahay.
Gacmo wada jiraanahay, gacmo wada jiraanahay.
Gacmo wadaa jiraanahay, gacmo wadaa jiraanahay.
Gacmo wada jiraanahay, gacmo wada jiraanahay.
Gacmo wadaa jiraanahay, gacmo wadaa jiraanahay.